Xildhibaanka degmada Lafey Mudane Maxamed Cabdikheyr ayaa maanta mashruucyo waaweyn ka hirgeliyay deegaanada Waranqara iyo Gaari. Waxay farxad weyn ay u ahayd shacabka Waranqara oo muddo badan cabasho ka muujiyay ciidamada dowladda oo dhex degnaayeen xarunta isbitaalka Waranqara, taasi oo shacabka dhibaato badan ay kala kulmeen helitaanka adeegyada caafimaad. Xildhibaanka Maxamed Cabdikheyr oo ka jawaabaya cabashada shacabka ayaa mashruuc cusub u hirgeliyay, waxa uuna ciidamada dowladda u dhisay xarun madax bannaan, wuxuuna maanta xarigga uu ka jaray xarunta cusub. Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay in xilli walba shacabkiisa uu u adeegi doono.
Maasha Allah, alxamdulilah, alshukrulah, ilaah mahad iskale. Maanta Ilaahaygii noo suurtogeli intaan furno Waranqara police post intaan furno. Nimankaan saas ogtihiin, ciidankan QRU la dhahaa, 4 sano hadda lasoo dhaafay waxay degnaayeen istaalka. Markaan soo galay kursiga iyo markaan kura doonayo, caawashadii dadweynihii Waranqara waxay ahayd, maadaama nimankan ciidan ay yihiin, istaalkiina ay degan yihiin, inta istaalkii habeen haddii la gaaro facilitygii oo istaalka ay access garayni karin, daawo aan loo doonani karin, takhtar oo dadkii xanuunsan ay daaweyni kara ay jirin. Anigoo marka dadweynihii fartiintoodii iyo arrintii ay ii keeneen cuslaysanaa, alxamdulilah, Ilaahay baana waafaji. Maanta waxaan u dhisnay kambi kooda istaalkiina dadweynaha hadda free u noqday, ayakana kambi kooda oo waqtiga ay rabaan geli karaan, kasoo bixi karaan oo xor ku yihiin ay heleen. Marka maanta intuu joogno mashruucaas ayaan furayni. Marka alxamdulilah.
Shacabka ayaa soo dhoweeyay mashruuca cusub iyagoo ay ka muuqatay farxad weyn.
Waxaan leenahay Maxshuumuha Maxamed Cabdikhayr, soo dhowaaw, waa ku arkaynaa, wiil hadda dhashaa tahay, khayr Allaha ku siiya. Waddanka wax weynaad ka qabatay, kuma xakirayna, kuma xaqirayna, insha Allahu biidnillahi kariim. Maxaan kuu xaqiraynin oo sababe iskuulkan ilmaha dhibaad nagu hay, isbitaalka saaxiibkay Carabay aad sheegay eedaad noo dhibay. Maxaa yeelay gabar markay habeenkii fooloota lama keeni karin, sukuuruta iridda taagnaay. Intaan kugu mahad celinaynaa.
Mheshimiwa, shalay wuxuu xali waxaa sarreeya askarta ku xirneed isbitaalka. Meeshii waa laga raray, waxaa loo furay xaro cusub. Isbitaalka wixii saacaddan ka dambeeya awal xirnaay oo ka xirnaay waana injiga waas u furan yahay, saacadda la rabaa la geli karaa. Dowladdana halkeedii ayay degantao xaradii loo furay ayay jirtaa.
Wuxuu sidoo kale xildhibaanka degmada Lafey uu mashruuc kale ka hirgeliyay iskuulka sare ee Gaari. Xildhibaanka ayaa maamulka iskuulka ku wareejiyay gaari cusub. Gaarigan ayaa ka caawin doona ardayda dhigato iskuulka oo xilli walba masaafo dheer uga soo lugeyn jiray si ay casharrada uga soo gaaraan. Shacabka deegaanka, maamulka iskuulka iyo ardayda ayaa dhammaan ka muujiyay farxad weyn iyagoo u mahadceliyay xildhibaanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mheshimiwa, aad baas u mahadsantahay. Waxaan ka mid ahay ardayda iskuulkan dhigto. Waxaan noo keentay ina gaariga noo keentay baaskan. Waxaan ka mid ahay dadka soo lugeyn jiray subaxdii oo galabkiina iskuulka waqti dambe ka bixi jiray. Xilligii ooba daahi jirnay subaxdii, waqti badan aan soo daahi jirnayba. Haddaa noo keentay hadda gaari noo keentay, aad baas u mahadsantahay, aad baan kugu mahadcelinaynaa. Weligaan saan ku garab istaagnaanayna, adigana waxaan doonaynaa inaad sidaan ku wadid. Thank you.
Waxaan u mahadcelinayaa Mheshimiwa Maxamed Cabdikheyr oo noo keenay baskan school bus. So waan u mahadcelinaynaa, sababtoo ah gabdhaha iskuulka awal hore way lugeyn jireen, ma xaafad waxay iskuul ay ka lugeynayeen ilaa xaafadday tagayeen. Waxaasna waa waxaan zaid ugu baahneen this bus. So markaa kadib easy uu noqonayaa inay xaafadooda tagaan, ay u soo laabtaan oo waqtiga akhriska ay kasoo qayb galaan. So waxaan u mahadcelinaynaa zaid Mheshimiwa Maxamed Cabdikheyr. Thank you, Mheshimiwa. Waxaan kasii codsanaynaa inuu garab istaaga hadda aadna garab istaago baaskan noo keeni, inuu hore nooga sii wado, joojinin ilaa macnaha oo iskuulka meel dheer ka taga, ilaa garabgal zaid uu nosii muujiyo.
Waan ku mahadinayaa Maxamed Cabdikheer MP-ga siduu noo keenay baskan qurux badan. Baskaana in badan aan faa'iideynaa gabdhahan walaalahayn, waa meel dheer ay ka imaadi jireen. Baskana insha Allah waa si dhaqso badan ay imaadaan. Awr 7 sharp ay imaadi jireen, haddana 6:30 soo gaari karaan. Baskaa faa'iideyna insha Allah. Marka waan ku mahadinayaa Maxamed.
Insha Allah Ilaahay sida khayr maasi.
Anigoo ah principalka Gaari Mixed Secondary School, waxaan u mahadcelinaa Mheshimiwa Lafi Maxamed Cabdi Khayr oo maanta noo keenay bus through CDF, baaskaas oo ku saacideyn doono gabdhaha day scholars inay kasoo tagaan magaalada, iskuulka ay imaadaan. Gabdhaha dhib badan ay ku qabeen, mar walba lugeyn jireen iskuulka, markay imaadaan ayagoo daalnay galaaska subaxdii cashir geli jireen. Laakiin hadda baaska ay heleen waxay wax weyn u tiri inay galaaskooda ku akhristaan ayagoo daalneen. Midda kale, baaska waxaa isku saacideyn doonaa iskuulka markii activities ambiiraha iyo meelo kale aadayeen, ilmaha waxay soo arkayeen trips oo casharaha geography, history waxaan inay ku saacidaysa. Marka mar labaad, anigoo ku hadlaya magaca guddiga iskuulka iyo dadweynaha Gaari, waxaan u mahadcelinaynaa Mheshimiwa Maxamed Cabdi. Thank you very much.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah senior assistant chief Mudey Gaari, waxaan u mahadcelinaa Mheshimiwa Maxamed Cabdikhayr oo noo keenay baaskii Gaari Mixed Secondary School, baaskaas oo gabdhaha ay lugeyn jireen ilaa Waranqara 6 kilomitr, intana Bambo oo 10 kilomitr ay u lugeyn jireen, oo in gabdhaha lagu qaado dartood loo keenay. Aan u mahad celinaynaa, waa mahadsan yahay. Insha Allahu iskuul hor loo cusuban oo Xaaraay iidna laga dhisaa oo primary, Xaaraay primary iidna waa noo ballan qaaday. Marka iidna waa ku mahadsan yahay. Insha Allahu khayr Allah sii project badan aad noo qabtay, ballanqaadyaalkii aad ballanqaaday badi waa fuli, bali waa fuli, wax yar unaa u dhiman. Inta dambena waxaan rajaynaynaa inaan dhammaystiri doono insha Allahu. Khayr Allah sii, waa ku mahadsan yahay.